Dumar heesa, rarka heesa, waa la isu soo gelinayaa, warkaasaa la isugu xidhaynaya. Mar allaale markay warqaddaasi soo baxday, waa wada og tihiin badankiinu. Intii macaasida jeclayd, intii macaasida difaaci jirtay, qaylay kaga taageen. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysana way ku farxeen. Showga maxaa ka dhaca? Bandhig faneedka maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca in iminka dadkii ay fudaydsadeen dunuubtii iyo macaasidii. Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay atharu dunuubi waalmacaasi cala alfardi waalmujtamac. Macaasida iyo dembiyada qofka iyo ummaddu ay caadaysato ee markaa ay Ilaahay kaga cabsan weyday samayso, raadka ay kaga tegayso qofka macsiyada sameeyey iyo mujtamaca markaa oggolaaday ee ay markaa macsiyadii sameeyey ama raalli ku noqday ee kaga aamusay macsiyadii la samaynayey. Walaalayaal, macaasidu waa Ilaah iyo rasuulkiisoo la caasiyo, amarkoodana la jebiyo. Waa ka digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida. Qofku waa inuu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa xeesha dheer iyo muraaqabada Ilaahay ay dushiisa saaran tahay, oo uu xasuusto inuu Ilaahay u noqon doono, wax kastuu sameeyeyne markaa la soo hordhigi doono. Qaala tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Allah wuxuu leeyahay, war maalin ka baqo iska jira, xagga Ilaahay ha u noqon doontaan, naf walbana wixii ay shaqaysatay la soo hordhigi doono, waxna aan laga dulmiyi doonin. Khaasatan macsiyada marka lala jahro ee bannaanka loola soo baxo ee la muujisto ee lagu baaqo ee laysu kaashado, markaasay aada u sii khatar badan tahay. Bulshadana way dhibaysaa, Ilaahay iyo rasuulkiisiina amarkoodii baa la jebiyey, khatartu markaasay sii badan tahay. Waxay ogsoon tihiin in iminka dadkii ay fudaydsadeen dunuubtii iyo macaasidii, way fudaydsadeen. Qofku macsiya iyo dembi buu samaynayaa, waxba lama aha. Kooxaa isu urursanaya macaasi iyo dunuub markay sameeyeen waxba lama aha. Waxaa ka sii daran mujtamaca yagu wanaagsan ee macsiyada waxa weeyaan aan samayn ee markaa iyaguna ka aamusaya, oo arrintaasi ay muujinayso haddii laga aamuso macsiyadii in raalli laga yahay ay muujinayso. Bal aynu eegno rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Dhammaan ummaddayda waa la cafiyey ama waa la dhaafayaa dembiyadooda kuwa macsiyada la soo banbaxa mooyaane, ee muujista, ee ku baaqa, ee difaaca. Macsiyadii isagu ma samayn, wuxuuse jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay inuu la sameeyo, wuuna difaacaya. Dembigiisa la dhaafi maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay macaasidu fasaad oo dhan, anwaaca min alfasaad. Dhibaato ummadda ku timaada ma jirto ilaa macsiya sabab u ah. Hadday biyahooda ku timaaddo, hadday roob la'aani dhacdo, hadday beeruhu ka baaba'aan, haddii zilzaal iyo dhulgariir lagu sallido, haddii dabaylo cawaasifahoo baabi'inaya lagu sallido, kullu haada Waxay ka imanayaan macsiyada la sameeyey. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fii suurati Ruum: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Arladii baa fasahaaday, fasahaadkii baa dibadda u soo baxay buu Ilaahay yidhi, bad iyo berriba. Maxay ku dhacday? Waa wixii dadka gacmahoodu ay samaynayeen. Weliba waxaa loo soo saaray cuquubaadka iyo waxa weeyaan dhibaatada si loo dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen wax ka mid ah. Haddii layna wada dhadhansiin lahaa dembigeenna, wuu ina halaagi lahaa. Ibnu Jariir wuxuu yidhi aayaddaa markuu fasirayey: bimaa kasabat aydi nnaas, ay bidunuubi nnaas, dadka dunuubtoodii baa arlada fasahaadisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabadiisii ayaa wuxuu ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimood Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad joogtaan ama idi soo gaadhaan, ama marka la samaynayo ama ay dhacayaan a xaadir noqotaan. Rasuulku shantii arrimood waxa uu ku daray: wamaa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha ila ibtuluu biالطaacuun waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Ummaddu haddii ay faaxishada iyo xumaanta, faaxishada waxaa la yaha maa caduma qubxuhu min adunuub, dunuubta foosha xun, mithlu zina, mithlu alliwaad, mithlu alkadib, mithlu shurbu alkhamr, dembiyada waaweyn ee waxa weeyaan xunxun ayaa la yaha alfaaxisha. Ummadi haddii ay u soo bambaxdo, ay muujisato dembiyada waaweyn ee fawaaxishta ah, waxaa lagu imtixaamaa daacuun lagu sallido cudurkaas. Xanuunno kale oo aan aabbayaashood iyo awowayaashood ku dhici jirin ayaa lagu sallidaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo rasuulku: idaa daharat almacaasi fii ummatii camahum allahu bicadaabin min cindih. Hadday ummaddu muujisato macaasida oo ay macaasidu korka u soo baxdo oo la qarsan waayo oo lagu baaqo oo la difaaco, cadaab baa Ilaahay ummadoo dhan ku caamiyeelaya, cadaabkaasoo taabanaya kii sameeyey iyo kii aan samayna ka aamusay intaba. Wamaa asaaba wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Walaalayaal, waxaa og tihiin oo dadkeennu ay ka warhayaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka warhaysaa oo reer Hargeysa ay ka warhayaan in badho saabka gobolka Maroodi Jeex uu soo saaray warqad, warqaddaasoo lagu mamnuucayo oo lagu joojinayo bandhig faneedyada iyo waxaanay u yaqaaniin shawyada. Wuu joojiyey isagoo u adeegsaday amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar allaale markay warqaddaasi soo baxday, waa wada og tihiin badankiinu, intii macaasida jeclayd, intii macaasida difaaci jirtay qaylay kaga taageen, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysana way ku farxeen. Waynu ku faraxnay, waynu soo dhoweynay bandhig faneedyadaa iyo shawyadaa dowladdeennu ay joojisay, gaar ahaan badho saabka uu joojiyey ee uu ka joojiyey caasimadda, uu ka joojiyey Hargeysa. Waxaa dhacday in dadkii xumaa ay soo tooseen, Allaha soo hadeeyey, oo baraha bulshada ay soo galeen oo waxay doonaan ay ku hadleen. Waxaan leeyahay inta wanaagsan, war markuu wanaaggu soo baxo ha la isgarab taago.
Markay dowladdu soo saarto amar awaamirta Ilaahay ah, amaradii rasuulku uu bixiyey ah calayhi salaatu wasalaam, oo ah in lagu dhaqmo kitaabka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in badan baa diidaysa. War kuwa aan ogeynow ee diidaya ee aan ogeyn arrintaas inaanay dembi ahayn, haddii aad diiddo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka aad ka hor timaaddo, waxaad ogaataa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu amar ay soo saaraan, qofka mu'minka ikhtiyaar ma laha, ma kala dooran karo, wax kale ma dooran karo. War amarkaa uu soo saaray badho saabku ma ku fadhiyey amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka? Ma ku fadhiyey? Wuu ku fadhiyey, wuu haystay. Showga maxaa ka dhaca? Bandhig faneedka maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca ikhtilaad, waa la isdhex galaa. Waxaa ka dhaca almacaazif waalmuqaniyaat, dumar heesa, rarka heesa, waa la isu soo gelinaya, warkaasaa la isugu xidhaynaya. Maxaa ka dhacaya marka la isdhex galo ee heestii iyo codkii shaydaanka la shito? Waxaa ka dhacaya halaag baa ka dhacaya. Inteenna kalena haddaynu daawanno ka aamusno oo culimmadu ka aamusto oo ay isbarbar taagi weydo cidda wanaagga wadda, oo ay isbarbar taagi weydo badho saabka khayrka wada, oo cidda kale ee waxa weeyaan ka hor imanaysa, ama dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama nin shaadh kale xidhan ha noqdo, ninkaa xumaanta taageeraya waynu ka hortegaynaa, ninka wanaagga wadana waynu taageeraynaa, innagoo Ilaah iyo rasuulkiisa u hiilinayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa oo aan fariinta bartan aan ka diraya ay tahay, war muslimiinay, wanaagga taageera, wixii Ilaah iyo rasuulkiisa una fareen taageera, wax allaale waxa ka soo hor jeedana ka hor yimaada. Waa cibaado arrintaas, cibaado weeye, iimaankaa ayay tilmaamaysaa. Wuxuu ku dhiiraday badho saabku kuwii diinta loo xil saaray waxay ku dhiiran waayeen ayuu ku dhiiraday. Ilaahay baa ajar kaga siinaya. Markii dambe waa arkayseeno, waxaad arkaysay in culays ku yimi arrintii dambe uu ka hadlay. Ciddii garab istaagi lahayd ee muujin lahayd ee uu xukumayey waa innaga weeye. Dadka wanaagsan way garab taagan yihiin, culimmadu way garab taagan tahay, shacabka wanaagsan wuu garab taagan yahay. Amar kasta oo ka soo baxa dowladda oo Ilaah iyo rasuulkiisa lagu raaligelinayo, amar kasta oo ka soo horjeedana way khilaafsan yihin, wayna ka soo horjeedaan. Xaqa Allah ina waafajiyo. Kuwa macaasida naca Ilaahay dartiina u naca Allah inaga yeelo. Inta waddana Allah inoo soo hadeeyey, inta waddana Allah inoo soo hadeeyey.